Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, waxaan idiin soo gudbinaynaa siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Waxaa inoo soo jeedinayaa Fadiilatu Sheekh Cumar Faaruuq, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Cashiradii noo socday kuna saabsanaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, cashirkii koobaad ee siirada ka mid ah waxaynu uga hadalay ahmiyaday siirada leedahay iyo nasabka rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo sida nasabkiisa ugu hufnaa baynu uga hadalay. Cashirkii labaad fadliga nabiga eebba ku galladaystaynu uga hadalay. Cashirkii saddexaadna sida eebba rasuulka u barbaariye u diyaar gareeyey iyo dhibkii loo qabaynu uga hadalay. Cashirka maanta waxaynu taabanaynaa nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa iyo maraaxilkii ay dhalashadiisu martay, nubuwadii marka ay bilaabatay, ka gadaalna risaaladu bilaabatay, dacwadii dadka diinta la gaarsiinayaa bilaabatay. 3 sano waxay ku socotay si qarsoodi ah, qofka la garanaya ama qaraabaha ama saaxiba inayan dhibaato kaagi imaanayn ayuu gaarsiinayey. Markii dambe waxaa soo degay qowlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala: fasdac bimaa tu'maru wa acrid cani ilmushrikiin. Markaana dacwadii waa la caddeeyo, dadkao dhan baa loo fidiyey. Arrimahaasaynu taabanayna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal la yidhaah, innaga aynu mawluud lahno oo 12 maraysa tirsigeeda, maalintuna ay Isniin tahay, waqtiguna uu aroor yahay. Taasi hijradii waxay ka horreysay 53 sano. Waktigaasuu nabigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu habartii nuugayey ama Xaliima Sacdiya radia allahu canhaa 2 sano. Markuu labadaa sano wax nuugayey oo uu 2 jir yahay, marka haddana habartii gacantiisa lagu soo celiyey. Habartu waxay dhimatay isagoo 6 jira. Waxaa kafaalo qaaday markuu dhashay awowgiis Cabdilmutalib. Wuxuu nabigu jiray marka Cabdilmutalib dhintay 8 sano. Isagoo 8 jira waxaa gacanta ku qabtay adeerkiis Abu Taalib. Abu Taalib baa nabiga tarbiyadiisa iyo barbaarintiisa lahaa. Isaga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam 10 jira, waa markii la dilaaciyey calooshiisa, waa soo sheegnay. Isagoo 12 jira adeerkiis Abu Taalib buu Shaam ula safray. Markaa nabigu calayhi salaatu wasalaam shaab buu noqdo, waa tabar galay. Xarbulfujaar wuxuu nabiga jiray calayhi salaatu wasalaam 20 sano. Xilfulfuduul, niman iscududsaday inay xaqdarrada kala dagaalamaan Maka Almukarama. Markaa nabiga 22 buu jiray. Markii labaad ee Khadiija uu safray Shaam 24 buu jiray. Khadiija markuu guursanayey 26 buu jiray. Markii Kacbada la dhisay 34 buu jiray. 36 markuu soo gaaray ilaa 38, waxaa alla jeclaysiiyey dadka inuu ka dhex baxo. Khalwo wax la yidhaah, cid la joogid ayaa la jeclaysiiyey. Icdaadintii bay nafteedu ka mid ahay. Dadkuu la noolaa iyo dhaqankii yiilay markuu waktigaa marayey wixii oo dhanba inuu qoonsaday. Kolkaa cidle inuu u baxo, dadkan jaahiligaana ka dhex baxo, una fikiro ayaa alla jeclaysiiyey. 40-ka markay buuxsantayna nebinimadii baa timid fii qowlihi tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Isagoo muddadii khalwada ku jira Qaaru Xiraa ku sugan fikiraya ayaa Jibriil calayhi salaatu wasalaam u yimid. Kolkaasuu iqra bismi rabbika aayaadkan ula yimid. Markuu faray inuu wax akriyaana nabiga waa cudur daartay, ma ana biqaari'in, nin wax akrin karaa maahi, wax ma aqaan, wax layma barin. Laba goor hadduu ku celiyey waa camajuujiyey markii labaad, isagaa marka u laqinay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shanta aayadood awalu maa nazala min alqur'aan, shantaana u horeysay. Marka kelimatu iqra' nabinimadii bay caddaynaysa in nabi laga dhigay ee qiraa'o la amray. Meeshaa xigmooyin badan baa ku jira, waxaynu ka soo qaadanayna cilmiga qiimigu uu leeyahay. Awalu maa nazala min alqur'aan, wax soo degoo qur-aanka kamida wixii ugu horreeyey ayaa cilmiga lagu xusay, oo wax dhigidda iyo wax akrinta. Waa cilmiga usuulkiisa, wax in la dhigo waxna la akriyo, sida wax lagu bartaa wey. Iqra' waa akrintii, qalinkiina waa kaa gadaal laga xusay aladii callama bilqalam. Cilmigiina waa kaa kelimatu callama wa kelimatu qara'a wa kelimatu alqalam oo kitaabo ku tusinaysa. Markaa waxbarasho iyo wax akrin iyo wax dhigid wasaa'ilulcilmi wey. Qiimigeeda halkaa ka garo inay ku xusan tahay qur-aan soo dega qur-aankii ugu horreeyey. Faa'iide labaad waxaa laga qaadan karaya, haddaad mucallim waxbaraya tahay ama mutacalim waxbaranaya, yaraysiga cashirka la yaraysanayo salafu saalixa akhdan min hadihi alaayaat alkhamsa, shan aayadood oo yaryar wey, iyagoo ka qaatay ardada shan shan aayadood ayay u bari jireen cashirada, shan shan aayadood. Kolka cashirka inuu yar yahay iyadana waa laga qaadanaya. Halkaas nubuwadii baa bilaabatay. Waxay markaa nubuwadu socotay 6 bilood. Hadday 6 bilood nubuwadu socotay oo qiraa'ada uu ku jiray nabiga, ka gadaal waxaa timid alrisaala fii qowlihi tacaala: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Arrimahanaa yimid. Markaa risaaladii baa bilaabatay. Amarka waad maqlaysaan eebba ka yimid, qum kac fa andir dig. Markaa iqradii waa dhaaftay arrintu, adiga wax akri bay ahayd, markaana ummadda u dig wey. Idan ummadda u dig risaalo wey, waa takliif wa tashriif. Nabiga xilna waa la saaray waana la qiimeeyey, oo waxaa lagu qiimeeyey rasuulnimo wey, dadka inuu diinta gaarsiiyo wey, ammaanada eebbe inuu xambaaro wey. Idan takliifun wa tashriif, hawlna waa tahay, sharaf iyo qiimina waa tahay. Halkaa risaaladii baa ka bilaabatay. Waxaana lagu tilmaamay risaalada awalkeeda sidii wax loo wadi lahaa. Qumka fa andir dig. Maxay digmadu ka bilaabataa? Warabbaka fakabbir. Ilaaha weyne waaxidka uunka oo dhan ayaad ka weyneynaysa. Ilaan markaa intaan nabinimadiiyo risaalada jirin eebbe lama weynin jirin, xaqiisiiba beriqalax iyo alaab iyo qoryo asnaan baa la siiyey, alliya uunkii baa la isku daray. Kolka bal alla weyne marka ugu horeysa dacwadu waxay ka bilaabataa ama risaaladu ka bilaabataa warabbaka fakabir. Ilaah markaad weynaysid oo biasmaa'ihi wa sifaatihi wa rububiyatihi wa uluuhiyatihi intaba markaad ku weynaysid oo aada ogaatid binisbati ligayrihi kalaa shay, uunka intiisii kale markii loo eego waxay yihiin lama arko. Warabbaka fakabir, kolka adiga wa hiyaabaka fatahir, noloshaada inaad huftid, xalaalna ka dhigtid, dharkaaga iyo jismigaaga iyo gurigaaga intaba inaad daahir ka dhigtid wey. Adiga iyo nijaasa wax uma dhexeeyaan. Wasadaqa allahu fii qowlihi in allaha yuxibu tawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Ilaah wuxuu jecel yahay dadka gafka ka toobadkeena iyadii tahaaro wey. Intii dembi ku kor fuuli lahaa ama buuggaaga ku aali lahaa ama qiyaamo lagula xisaabtami lahaa, inaad dembiga ka noqotid, tawba nasuuxaha la timaadid, idan warqadaadii nadiif noqoto.
Jirkaagiina nadiif noqdo, adiga rabbigaa uusan mugdi u dhaxayn. In Allaha yuxibu tawaabiin, waa tahaara macnawiya, altawbatu tahaaratun macnawiya, wa yuxibu lmutatahiriin. Kolkaa wa hiyaabaka fatahir, dharkaaga, jirkaaga, gogoshaada, gurigaaga waa inay daahir noqdaan xisan wa macnawiyan labadaba. Nijaasiya wax xun waa inayan lahayn, xaaraam iyo been iyo dhaqan xunna waa inayan jirin. Wa hiyaabaka fatahir warujza fahjur, asnaamtii la caabudi jiray waxaa ka fogow, baatil oo dhan iyo cibaadatul asnaam waad ka fogaanaysaa, usoo dhowaan maysid. Warujza fahjuru walirabbika fasbir. Awaamirtan lagu faray iyo xilkan lagu saarayna waad dul qaadanaysaa, waadna sabraysaa. Dacwada markaad baahinaysana dhibaato badan baa ku imaanaysa. Yucaadiika alaqrab walajaanib, ahalkii baa kula coloobaya, intii kaa fogeyd baa kula coloobaysa. Idan dhibaatadaas dacwada kaaga imaanaya, walirabbika fasbir. Kolkaa waddadu dadka ugu yeeri lahaana waa loo jeexay, nubuwadiina waa bilaabatay, ka gadaalna risaaladii baa bilaabatay. Risaaladu markay bilaabatay, nabiga calayhi salaatu wasalaam yeermada markii hore wuxuu ku bilaabay muddo 3 sanaa. Hoos hoos baa dacwada loo waday. Hoos uwadku waxaa wey qofkuu leeyahay dhibkaaga iman maayo, waama qaraabo oo rixima, inuu ku rumeeyo ku raaco iyo inuusan ku raacin ha joogto, laakiin wax dhibaato ah oo kaaga imaanaysaa lama arag. Qofkuu isleeyahay ayuu u sheegi jiray dacwada. 3 sano kadibna arrintii markaa waa kacday. Kolkaa muddadii hore ee uu dacwada bilaabay nabiga calayhi salaatu wasalaam, bayaanu maraaxili duhuuri almuxamadiyi min alwilaadati almubaaraka ila albicthati asaadiqa, dhalashadiisii qiimiga badnay iyo markii la bixiyey ee nabiga laga dhigay intii u dhaxaysay, intaasaa arrinta sheikhu halkan ku taabtay. Nafsu Khadiijata radia allahu tacaala canha biyadihi inii la arju an takuna nabiya hadihi lumma. Dhibaatadu markay nubuwada bilaabatay oo waxyiga soo degay, markaa Khadiijuu qabay radia allahu canha wa ardaaha wa jacala aljannata mathwaaha, iyadoo arrintii ula yimid qof abwaanaday ahayd, waxyaalahay samaysay baad la yaabi doontaa. Markuu isagu baqay oo uu yidhi naftaydaan u yaabay in lay dilo anoo cidla jooga, axdiga xoog badan baa ii yimid, waa i camajuujiyey xataa khiftu nafsi. Markaasay ku tiri radia allahu canha inii la arju an takuuna nabiya hadihi alumma, dhibaato ku timaadada ee waxaan rajaynayaa inaad ummadda ta nabigeedii noqoto. Sidee yeeshay? Uma jamacat hiyaabaha calayha, dharkeedii bay xiratay, waa qof goba is asturtay. Waindalaqat ilaa Waraqata bni Nawfal ibni camiha, Warqata ibnu Nawfal oo adeerkeeda abwaana intuuna diintii nasaar galay wax bartay ayay u tagtay, tiri wiilka kan Maxameda bal wuxuu sheegayaa dhegayso. Wa kaana Warqa wuxuu ahaa qad tanasara, diintaa Nabi Ciisuu galay. Wa qara'a alkutuba, Tawreed iyo Injiil buu akriyey. Wa samica min ahli tawraati walinjiil, Injiil iyo Tawraat ayuu labada wax ka bartay. Wa qaalat umunaa Khadiija radia allahu canha waxay tihi yabna cam, warqay la hadlaysaa, ismac min ibni akhiika, wiilkan walaalkaa dhalay, in adeerka wiilkan walaalkaa dhalay ee Muxameda, isagaa markaa waa yeela. Ibni akhiikada meeshay ka wado, Warqa waa nin weyn oo waa yeela, nabiguna waa nin yar. Markaasay tihi wiilkan walaalkaa dhalay warkan cusubees la kulmay bal ka dhegayso. Faqaala lahu Warqa yabna akhii maadaa tara? Warqa wuxuu yidhi walaalkay wiilkiisiiyow waxaad aragtay bal sheeg. Fa akhbarahu alxabiibu sala allahu calayhi wasalama khabara maa ra'aa, arrintii isaga Jibriil dhex martay ayuu uga sheekeeyey. Faqaala lahu Warqa yabna akhi, markuu arrintii u sheegay kadib ayuu Warqa wuxuu yidhi hada naamuus alakbar, khayrwadihii Jibriil ahaa aladii unzila calaa Muusa, inuu kutubtii hore yaqiinay arag, calaa Muusa wa Ciisa, Nabi Ciise iyo Nabi Muuse, khayrwadihii eebba usoo diri jiray ee Jibriil ahaa waya waxa aad tilmaamayso ee kula kulmay ee kula hadlay.
Odaga markaa wuxuu isu arkayey nin waayeeloo u dhammaaday inuu yahay waktigiisa. Markaa bishintuu qaniinay, yaa laytanii fiihaa jadiicun, cakuy aniga buu yidhi, ee marka nubuwadaadaan bilaabatay maa nin yar noqdo, laytanii akuunu xayan, nin nool maa noqdo, inaanan gaarin baa laga yaabaa. Id yukhrijuka qawmuka, waxaan aan kaa maqlay markii ummadda inteeda kala maqasho nubuwadana bilaabato waa lagula dagaalamaya, beledka waa lagaa eryayaa, bal maalinkaas nin nool maa noqdo. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama awaa mukhrijiyahum? Waa uu yabay nabiga. Maxaa jira odagan warqaa markii nabiga wuxuu la kulmay u sheegay, xag waa ammaanay oo wuxuu yidhi hada naamuus, waxaan waa khayr, ummaddaa nabigeedii baad noqonaysaa. Wa fii nafsi lwaqti wuxuu leeyahay waa lagula dagaalamayo. Markaasuu yidhi oo haddaan nabi ahay wax fiicanna eebba igu soo dejiyey, maxaa la ii bixinaya? Qaala Warqatu nacam, waa lagu bixin doonaa. Lam yaati rajulun qad bimaa ji'ta bihi ilaa cuudiya. Nebiyaashii horuu hadlay, ilaa saasaa nebiyaasha markay nubuwada bilaabato oo jaahiliyada ay la dagaalamaan, dadkana ay ka hor yimaadaan, yidhaahdaan laqad kuntum antum wa aabaa'ukum fii dalaalin mubiin, markay yidhaahdaan baa lala dagaalami jiray oo la eryi jiray. Markaasuu yidhi lam yaati rajulun qatu bimithli maa ji'ta bihi ilaa cuudiya wa ukhrija. Wa in yudrikuni, hadduusay gaara yawmuka, maalintaas iyadee nubuwadaadu ay soo caanbaxdo haddaan noolaado, ansuruka nasran mu'zaran, gargaar weyn baan ku gargaaray. Yaboohaana waa u sheegay, nabinimadiina waa uu sheegay. Wa kaana alxabiibu sala allahu calayhi wasalama lam yaqdi lmudda, muddadii ma uusan gudan, alatii yaqdaaha fii gaari Xira mutaxanisan, facaada ilaa Xira liitmaamiha, muddadii buu u noqday. Falamaa qadaaha wacaada min jiwaarihi bada'a bilbeyti ka caadatihi. Kolkaa markuu yimid ee kacbada ku soo noqday, qaaru Xira uu yimid, kacbaduu ku wareegeystay. Fataafa sabcan, 7 goor buu ku wareegeystay. Falaqiyahu Warqa, Warqaa markaa la kulmay, wa huwa yatuufu, isagoo nabiga kacbada ku wareegeysanaya. Kolkaasuu yidhi yabna akhi akhbirnii bimaa ra'ayta wa samicta. Faakhbarahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulkii wixii uu la kulmuu mar labaad u sheegay. Faqaala Warqa waaladii nafsii biyadihi inaka lanabiyu hadihi lumma. Markaa dambe waabuu dhaartay Warqa radia allahu canhu, waa dhaartay, war tawkiid luu keenay, waaladii nafsii biyadihi inaka lanabiyu hadihi lumma walaqad ja'aka naamuusu, malaku Jibriil baana kuu yimid, alakbar aladii ja'a Muusa, walatukadabanahu walatu'diyanahu walatukhrijanahu. Intaanu isugu daray, waa lagu beenin doonaa, waana lagu dhibi doonaa, waana lagu bixin doonaa, waana lagula dagaalami doonaa. Walain ana adraktu dalika alyawm la ansurana allaha nasran yaclamuhu. Huma adnaa ra'sahu minhu faqabalahu. Madaxuu markaa ka dhunkaday. Markaa nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa gurigiisii buu u laabtay. Gurigii markuu u laabtay Khadiiju u tagay radia allahu canha. Khadiijana wixii uu la kulmay ayuu u sheegay. Markaasaa waxay tihi Khadiija radia allahu canha, faqaalat lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama ya bna cam hal tastadiicu an tukhbiranii bisaaxibaka aladii yaatiika idaa jaa'ak? Caqligeeda ikhtibaartay samaynaysa arag, waxaan waa ii yimaada aada leedahay, markuu ku yimaada ma ay xusuusin kartaa oo waa kaama idhahi karta. Ya bna cam hal tastadiicu an tukhbiranii bisaaxibik hada aladii yaatiika idaa jaa'ak? Kan saaxibka ee kuu yimaada ee duurka iyo kuugu yimaada, hadduu kuu yimaada ma ii sheegi karaysaa? Qaala nacam buu yihi. Qaalad waxay tihi fa idaa jaa'aka fa akhbirnii bih, marka Jibriil kuu yimaada waa kaydhe. Fa jaa'ahu Jibriil calayhi salaam kamaa kaana yajii'uhu, sidii buu ugu yimid. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama likhadiija yaa Khadiija hadaa Jibriilu qad jaani. Albaabka markuu isi soo taagay ayuu yihi Khadiija Jibriil waa kan, waana ii yimid. Qaalad waxay tihi qum ya bna akhi, qum ya bna cam, istaag bay tihi, fa ajlis calaa fakidi lyusra, bawdadaydaan bidixa ku fariisay tiri. Ikhtibaar bay samaynaysa, waxaan imaanaya ma malag ba mase waa shaydaan, waa kala saaraysaa.
Faqaama rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama fajalasa calaa fakhidiha alyusraa. Qaalad waxay tihi hal tarah? Markii uu bawdadeeda ku fadhiistay bay tihi ma ujeedaa? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaalad waxay tihi fataxawal, ka wareeg, faajlis fadhiiso calaa fakhidi alyumna, bawdadayda midiga ku fadhiiso. Fataxawala wajalasa wa qaalad hal tarah? Weli ma aragta? Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaalad waxay tihi fataxawal fajlis fii xijri, dhabtayda ku fadhiiso. Fataxawala fajalasa fii xijriha. Qaalad hal taraa? Qaala nacam. Marka intii bawadiiyo dhabta ku fadhiisanayey waa muuqanayey, markii dambe waa dhar yaraysatay. Fataxasarat wa alqad khimaaraha, garbasaartiiyo madaxa wixii u fuulay bay dhulka dhigtay. Wa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama jaalisun fii xijriha, dhabteeduu ku fadhiya. Uma qaalad hal taraa? Qaala laa. Markii ay korkeeda banaysay ayuu Jibriil iska tegey. Wuxuu yidhi hadda uma jeedo. Qaalat yabna cam uhbut wa abshir fawallaahi inahu malak wamaa hada shaytaan. Natiijaday doonaysay gaartay. Waxay tidhi hawshaada ku sugnow, walbahaarna meel iska dhig. Axadkan markaan isqaawiyey cararay, intii kalena joogay, ma aha shaydaan ee waa malag bay tiri. Kolka umunaa Khadiija waxay noqotay qof nabiga rumeeyo raaca, xaqana aqoonsada, rag iyo dumar markii laysku daro kow Khadiija noqotay. Ka gadaal fatara alwaxyu, waxyigii baa xoogaa joogsaday. Inahu bacda tilka almufaaji'a, kolkay arrintaas dhacday, asara lahu sala allahu calayhi wasalama walikhadiijata radia allahu canha wawarqa bni Nawfal gafara allahu lahu. Fatara alwaxyu wanqatac, waxyigii baa joogsaday quraabata alarbaciina yawman, 40 maalmood muddo ku eg ayaa iqri bismi rabbika aladii kadib uu joogsaday. Wamaata Warqa, marka wuxuu ku dhintay 40-ka ayaamood gudahooda. Washtada alalamu nafsiy, xanuunkii baa daraaday bilxabiibi sala allahu calayhi wasalam, xataa saraxa likhadiija biannahu khaa'ifun calaa nafsihi. Uu umunaa Khadiija u sheegay una caddeeye diirka uga qaaday inuu naftiisa u baqay. Bal kaana kalhaa'im calaa wajhihi fii jibaali Makata wa shicaabiha. Waxyigii baa u bilowday, horena dadkiibuu uga go'ay. Waxyigii markuu 40 maalmood ka joogsaday ayuu duurkaa wareegi jiray sidii niman caafimaad qabin oo kale. Wa kaana wuxuu nabiga ahaa kulama ishtadda bihi alxusnu, markii walbahaarka uu ku adkaado, tabadaa lahu Jibriil ayaa isu muujin jiray, wayaquulu la yaa Muxamed inaka rasuulullahi xaqaa. Mar alle markii nabigu walbahaaraba Jibriil baa isu muujinaya, eebba ninku diray waa adiga. Fayakifu canhu xusnu, kolkaa nabiga walwalkiiyo naxdinta ayaa ka fududaan jiray. Wayaqilu alamuhu watamdi layaam, maalmaa sidaa ku tegay. Wa faj'atan si lama filaana wa huwa yamshi, isagoo soconaya suubanaha, yasmacu sawtan min asamaa, qayluu cirka ka maqlay. Fayarfacu basarahu, indhuhu kor u qaaday. Faidan ilmalaku aladii jaahu bigaari Xira qaacidun calaa rafraf bayna asamaa'i waalard. Malagii iqra bismi rabbika u keenay ee qaari Xiro ugu yimid ayuu arkay isagoo ku fadhiya kursi ama gogol yar, isagoo ku fadhiya cir iyo dhul dhexdood. Faracaba minhu ashadda arucbi, waa argagaxay nabiga inuu camajuujiyuu ka yaabay. Warajaca ilaa ahlihi, Khadiijuu ku noqday, yaquulu isagoo leh zamiluunii zamiluunii. Kolkuu arkuu argagaxay ee wax weyn lama yeelin. Faanzala allahu tacaala qawlahu yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir. Haddaad wax bixinaysid adigoo waxaa wax ka badan raadinaya ha bixinin, walirabbika fasbir. Intaana soo degtay waa risaaladii iyo weliba qorshihii uu wax ku wadi lahaa si uu kala horumarin lahaa umuuraha. Suwarulwaxyi almuxamadiy, kolkaa waxyiga nabigu u imaanayo dhowr qaybood buu ugu iman jiray. Qaybihii baan taabanayn. Marka hore, ina alwaxya huwa aliclaamu sariicu alkhafiy. Marka la tacriifinayo waxyi waxaa la yidhaahdaa ogeysiin inay qofkii u timaado si deg degana ugu timaado, qarsoodina ay tahay, oo qofka ay u timid qof aan ahayn oo garanaya ama maqlaya ama arkaya male. Walahu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama suwarun jaa dikru bacdiha fii qowlihi tacaala Min suurati suura, wamaa kaana libasharin an yukalimahu allahu ilaa waxyan aw min waraa'i xijaabin aw yursila rasuulan fayuuxiya biidnihi maa yashaa inahu caliyun xakiim. Aayaddaa fii suurati suura ku jirta saddex qaybood ayay sheegto waxyiga kamida. Wamaa kaana libasharin, bani aadam uma qalanto, an yukalimahu llah, in eeba bani aadam toos ula hadlo, ilaa waxyan, in waxyi lagula hadlo maahaane, aw min waraa'i xijaab, warkii eebba inuu maqlo waxuu ujeedana aan la arag oo xijaab gadaashiis lagala hadlo, aw yursila rasuulan, ama Jibriil in loo soo diro. Saddexdaas ayuu ku imaanaya. Wa bayaanu tilka suwari kataali. Kow, waxaa uga horeysa alru'ya asaalixa, waxyigii bay ka mid tahay. 6 bilood bayba socotay, waatuu tababarka ku qaatay oo habeenkii baa wax la tusaya, maalintiina wixii habeenkii riyanimo lagu tusay ayaa runnimo lagu tusaya. Idan riyada waa qeyb waxyiga ka mid a. Alru'ya asaalixa, saalixa loo shardiyey. Ru'yada saddex qaybood: nafsaaniya wa shaytaaniya wa raxmaaniya. Saddexdaa qaybood. Qarwaga qaabka daran ee foosha xun ee hurdada kaa nixiya een macnaha lahayn, kaas waa min talaacubi shaydaan. Shaydaan baa kugu dheelaya oo foolxumadaadii iyo dhibaatadaadii iyo naxdintaad naxday iyo welwelka iyo hurdada kaa xumaatay, intaasaa u faa'iida. Waxbaas buu kutusaya adoo ama naago islaameed ku laban ama lagu eryanayo, waraaba ku cunayo. Waxaas hadduu ku tuso qarowgaan qiimiga lahayn, cid looma sheego. Biixdaa saddex goor candhuufta loo tufaa, hurdadana waa la bedelaa oo dhinacaad u jiiftay meeka kalea loo bedelaa. Saddex goorna acuudu billahi min ashaytaani arajiim ayaa la yidhaahdaa. Taa shaytaani wey. Amaa nafsaani waxaa weeye markaaad soo jeeday waxaad ku fikiraysa, ama waxaad jeclayd buu ahaa ood rabtay, ama waxaad nacbayd buu ahaa oo diidanayd. Miduu noqdaaba haddaad labadaa markaad seexatid aragtid, taas waa nafsaani. Wixii maskaxaada iyo maankaaga soo jeedkaaga ku wareeganayay ayaa markaad gamaday kuu muuqday, taa qiimi male, iyadana waa nafsaani, shaydaanina maaha, raxmaanina maaha. Amaa riyada wanaagsan eedan hore ugu fikiraynin, adigoo nabad ku seexday, bahaariya wayse qab iyo dembi la-aan seexday, haddii wax fiican la ku tuso, taasaa la raxmaani la yidhi. Alru'ya asaalixa asaadiqatu fi nowm, ee runta sheegta. Waxaa riyada loogu kala run sheeg badan yahay sida soo jeedka loogu kala run sheeg badan yahay. Qofka markuu soo jeeda beenta shuba, riyadiisana waa kasii xunta, war male. Laakiin qofka markuu soo jeeda runsheega ah, reero cibaado ah, shaydaanku ka durugsan yahay, naftiisu khafiifada tahay, wixii uu arko laga maarmaan wayo, xaqa wey. Alru'ya asaalixa saadiqa fi nnawmi waqad budi'a biha alwaxyu, iyadaa nabiga lagu bilaabay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama. Wastamarad, waxay riyadaa socotay limuddati 6 ashhur, 6 bilood ayay socotay. Id qaalat Caaishatu radia allahu canha, umunaa Caaisha noo sheegaysa, awalu maa budi'a bihi rasuulullahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka waxa lagu bilaaba waxaa ugu horreeyey alru'ya asaalixa. Fa kaana laa yaraa ru'ya, ma arki jirin, ilaa jaat mithla falaqi subxi, sida waa baryey uu u iftiimayo ayay iman jirtay. Waxyigii koobaad wey. Waddada labaad ee waxyigu ugu iman jiray nabiga, laba, alilqaa'u fi rawci wanafatu fiihi. Waxa weeye naftiisa ama qalbigiisa in wixii lagu rido ama lagu afuufo. Rawcu waa qalbiga. Alilqaa'u fi rawci, qalbiga in loogu rido wixii in loo sheega la rabay. Wanafatu fiihi, ama lagu tufo, isna waa qeyb labaad oo waxyigii kamid a. Markaa kadib uu isagii sheega oo cabiro, liqowlihi sala allahu calayhi wasalama, hadalkii nabiga u daliila uu yihi: ina ruuxa alqudsi, malaku Jibriil ayaa nafasa afuufay fii rawci qalbigayga. Wuxuu ku afuufay: ina nafsa, nafna, lan tamuuta, ma dhimato, xataa tastakmila, ilaa ay dhammaystirato, risqaha, wixii eebba u qoree cuntaha, wa ajalaha, madashii cimrigii loo qabtay. Ee fataqullah, eebba weyne ka baqa, wa ajmiluu fi talab, waxay laydiin qoray waa helaysaan, laakiin waddo xalaala iyo dalab fiican ku raadiya. Walaa yaxdimanakum, walaa yaxmilanakum, yuusan idinku xambaarin, istibdaa'u risqi, risqigii inaad dahsataan, calaa an tatlubuuhu, Inaad risqigii ku raadisaan bimacsiyatillah, ilaah caasintii, fa ina maa cinda Allah, ilaah nicmada agtaal, laa yanaalu ilaa bidaacatihi, warkiisoo la yeelo waxaan ahayn laguma gaaro. Qaybta labaadna waa qaybta oo waa in qalbigiisa lagu afuufo ama lagu rido. Qaybta saddexaad an yaatiya, inuu waxyigii yimaado fii mithli salsalat aljars, dhawanka marka la garaaco, gambaleelka marka la garaaco suu u dhawaaqoo kale, dhawaqaasaa soo dhici jiray. Dhawaqaa markuu nabiga ku soo dhaco ayuu garanayey inuu waxyigii ka dambeeyo. Kan ugu daran kanuu ahaa. Labadii hore waa sahlanay, ruyadu dhib ma lahayn, qalbigiisoo lagu awfo dhib ma lahayn. Kanaa ugu darna an yaatiya waxyigii inuu yimaado fii mithli salsalati aljarsi, gambaleel la garaacay wax lamida, ma huwa ashaduhu, waxyiga kanaa ugu darna calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, alla rasuulkiisa, kama akhbara bidalika can nafsi, sidii isagaba uu ku warramay fii xadiidi albukhaariyi, id qaala sala allahu calayhi wasalam u daran fayafsibu minii, wayga go'aya, waqad wacaytu canhu maa qaalahu, anigoo malagga wixii uu yidhi qabtay oo waxay dhaafay jirin ayuu iigu imaanayey. Qaybta saddexaadu.